Maxaa iska bedelay aragtiyaha siyaasiga ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Siciid Cabdulaahi Deni 7dii sane ee uu hayay xilka ugu sareeya Puntland ee madaxweynenimo waxa uu si weyn hoos ugu dhigay maalimaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo si weyn u muujin jiray in la doonayo in kor loo qaado maalintii aas-aaska Puntland ee 1da Ogosto, midaas oo gobolada oo dhan si weyn looga xusi jiray, ciidamada difaacuna ay soo bandhigi jireen cududooda ciidan. Sidoo kale dhaqanka iyo goobaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu muujin jiray maalintan sida ay ugu weyn tahay gudaha Puntland, iyadoo waqtiyadaas si weyn hoos loogu dhigi jiray maalimaha xorriyadda ee dalka oo idil. Sanadkan arrintu sida hore waa ka duwan tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu faray dhammaanba guddoomiyaasha gobolada, maayarada magaalooyinka iyo golaha wasiiradu in ay si weyn u xusaan maalimaha xorriyadda qaranka, gaar ahaana 1da Luuliyo oo habeenkii xalay ahayd dhammaanba gobolada Puntland si weyn looga xusay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shacabka la hadlay ayaa isagu si weyn u cambaareeyey habdhaqanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii ay xaajadu ku adkayd ee 2022dii ee uu doonayay in uu u tartamo xilka ugu sareeya ee dalka ay Puntland si weyn ugu hiilisay, markaasna uu ku jiray, buu yidhi, god ayna cidna ka soo saari karin ilaa Puntland ay u timid oo ay u hiilisay. Puntland waxa ay qayb weyn ka qaadatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiisto jagada ugu sareysa ee dalka sanadii 2022dii. Wareegii ugu dambeeyey oo ay isugu soo hareen madaxweyne Farmaajona, xildhibaanadii ka socday Puntland badidood waxay aadeen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ahayd astaan muujinaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigaas aragtidiisa siyaasiga ah ay ka duganayd midda maantay. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga bartay mar walba madaxweynaha xilka haya in uu la galo loolan siyaasadeed oo xoogan oo uu kaga soo horjeedo. Wakhtigii Farmaajo xilka joogay, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu in badan cambaareeyey siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku tilmaamay nin aan doonayn Puntland horumarkeeda iyo in ay meel dheer gaarto. Wakhtiyadaas madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay si weyn ugu kala duwanaayeen habka loo maamulayo mashaariicda laga fuliyo gudaha Puntland ee soo marta dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si weyn la iskugu khilaafay xiriirada caalamiga ah iyo arrimaha imtixaanka, midaas oo saameyn weyn wakhtigaas ku yeelatay ardadii reer Puntland. Wakhtigaas madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dadka reer Puntland ku maaweeliyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay cadowgeeda koowaad, loona baahan yahay in shacabka Puntland ay midnimo uga gudbaan. Wakhtigaas hadallada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dadku si weyn ayay ugu raariciyeen dhagaha, isla markaasna way u dhaganuglaadeen. Qodobadii uu soo jeediyena si deg deg ah ayay uga fuleen dhammaanba gobolada oo idil. Balse maanta midda joogtaa waa ay ka duwan tahay middii wakhtigaas. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu caqabado waaweyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda kala kulmaya gudaha Puntland. Siyaasiyiin reer Puntland ah oo xiriir dhowlo leh dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib ugu soo guryo noqday Puntland, ayaga oo la yimid ciidamo kala duwan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, midaas oo amre buuxa ay ka soo saareen ciidamada booliisku, ayna tilmaameen in ay tillaabooyin cadcad oo dhanka amniga ay ka qaadayaan. Balse siyaasiyiinta mucaaradka qaybtood ayaa awood u yeeshay in gudaha Puntland ay soo galaan, isla markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa awood u yeelatay in gudaha Puntland ay ciidamo ka samaysato markii ugu horeysay. Gobolada Puntland qaybtood sida gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari oo ah saddexda gobol ee Puntland ugu waaweyn, ahaana goboladii ugu waaweynaa ee Puntland lagu aasaasay sanadii 1998dii bishii Ogosto, ayaa laga qortay ciidamo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, walow ayaga yuugooda la sheegay in khilaafaad xoogan uu ka dhex jiro oo ciidamada gobolada qaybtooda ay diidan yihiin in ay si toosa hoostagaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo qaybta 54aad ee fadhigeedu Garowe yahay ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday, isla markaana dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday in uu hogaamiyo dhammaanba ciidamada ku sugan gobolada Puntland. Taas weliya ka alaan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay kala kulmaysaa caqabado. Ciidamaduna waxa ay sheegayaan Jimcaale Jaamac Takar uusan mas-uuliyaddaas qaadi karin, aysan doonayna in ay hoos tagaan. Waxa ay carabaabeen in ay doonayaan in dhinac walba dhankooda dowladda federaalk Soomaaliya ay ula xiriirto. Midaas maaha mid weli suura gashay. Ciidamaduna weliya ka alaan waa kuwo kala dhantaalan, awood buuxdana aan u lahayn in ay Puntland si toosa uga hor yimaadaan.
Sidoo kale waxaa jira ciidamo horey uga tirsanaan jiray kuwa Puntland oo lagu tilmaami jiray inay ahaan jireen ciidamadii ugu awoodda badnaa waqtiyadii madaxweynayaashii ka horeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadaas waxaa lagu magacaabaa BSF, waxaana taliyaha ugu sareeya ka soo noqday Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo iminka ah taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, midkaas oo ciidamadaas ay si toos ah ay uga amar qaataan. Ciidamadan oo doonaya in ay safara ku sameeyaan gudaha Puntland ayaa iyaguna caqabado xoogan kala kulmay kuwa Puntland oo iska cabin xoogan kala horyimid. Sidoo kale siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo asagu dowladda federaalka Soomaaliya xiriir dhowla leh ayaa awoodi waayey in uu gudaha Garowe la soo galo ciidamo hubaysan, kuwaasoo dowladda Puntland ay si xoogan uga hortagtay. Dhinacyadu waxay ku loolamayaan laba awoodood oo isbarbar socda, waa dhanka siyaasadda iyo dhanka awoodda ciidanka. Labadan dhinac ayaa u muuqda iminka inaysan awoodi karin in ay dagaal ku kala guulaystaan ilaa dhanka siyaasiga ah ay ku kala baxaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loolan adag kula jira asagoo siyaasiyiinta xiriirka leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna xadiday in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan gudaha Puntland. Siyaasiyiintan ayaa iyagu ah kuwo xoogan oo ciidamo hubaysan haysta, si deg degana aan looga takhalusi karin. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bilaabay in uu la tashiyo la bilaabo dhinacyada aadka uga agdhow si xal loogu helo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumaddiisa, taasoo ilaa iyo hadda aan wax guul ah laga gaarin. Haddaba aan usoo laabanno su-aasha aan ku bilaabay barnaamijka ee ahayd: maxaa iska bedelay aragtida siyaasiga ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hameen dhaweed hadlayay waxa uu sheegay in dhawaaqa Somaliland uu ka wacan yahay aamuska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiye cuqdadaysan, aragtiyo xagjir ah oo aada u fogna aaminsan, ayna ka dhex guuxayaan, balse aan awoodin in uu kor u dhaho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni halkaas waxa uu ka arkay dhaliilo xoogan oo nafsiyadiisa ku saabsan, midaas oo uu uga jawaabay in gobolada Puntland oo dhan uu amar ku bixiyo in si weyn looga xuso 1da Luuliyo. Maalintan ayaa lagu muujiyey dhammaanba fagaarayaasha caasimadaha gobolada, midaas oo dadweynaha lagu hanuuniyey in loo baahan yahay in Soomaaliya wax laga qabto. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhinacyadu dhaliilo kulul u jeediyeen, midaas oo beerlaxawsi looga dhigayo shacabka reer Puntland, sidoo kalena lagu jahaynayo aragtida siyaasiga ah iyo aaminaada shacabka guud. Aragtidan ayaa ka hirgashay dhammaanba gobolada Puntland, iyadoo xalay la muujiyey in shacabka reer Puntland ay u heelan yihiin midnimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka faa'iideysanaya fursadan marle aragga ah ee soo martay ayaa isagu si weyn u cambaareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu iminka idlaaday. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiye aan awoodi karayn in uu dalka marxaladda siyaasiga ah ee iminka uu ku sugan yahay oo ka saaro. Waxa uu sheegay in haba yaraatee uusan awoodi karin in doorasho dalka uu ka qabto, siyaasiyiinta uu isku keeno, dhinacyadana uu ku qanciyo in doorasho wada ogol ah loo dhaqaaqo. Balse Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi: annaga iyo mucaaradka oo iskaashanana waxa aan ballan qaadanaa in aan si adag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan uga saarno talada dalka. Midaas ayaanan u muuqan mid si deg deg ah suuragal u noqonaysa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka kasoo faraxashay doorashada Koonfur Galbeed, isla markaana halkaas uu ku fadhiisiiyey gudoomiyaha Aadan Madoobe oo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo noqonaya mas-uulkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo isagoo xilka gudoomiyaha baarlamaanka haya qabta jago kale oo ka banaanaantay mid ka mid ah maamul goboleedyada, halkaas oo iminka maamulkaasi uu si weyn uga aramiyo. Walow ay jiraan caqabado xoogan oo dhanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay kala kulmayaan, halkaas oo ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo, marar badanna falal amni ay halkaas ka dhaceen oo labada dhinac dhex maray. Caqabado ayaa halkaas weli ka jira, balse dowladda federaalka Soomaaliya markay ugu yartahay waxa ay ku guuleysatay in Lafta Gareen ay si dhammaystiran uga qaado talada gobolkaas. Sidoo kale waxay u soo jeesatay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Qoorqoor oo Galmudug hogaaminayay muddo badan, isla markaana muddada xilhayntu ay si weyn xilaaf ugu ahayd, isagoo wax doorasho aan qaban muddadii uu xilka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer oo dhinacyadu ay siyaasadda iyo dhanka amnigaba isla falanqaynayeenna, waxaa lagu qanciyey Qoorqoor in uu qaato dooqo kale oo kala duwan oo ah in uu helo mansab siyaasi ah oo ka madax bannaan dhanka Galmudug, islamarkaana la siin doono xilal kala duwan oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ah. Dhinacyo kala duwan oo warbaahinta ayaa magacaabay in la siin doono safiir, balse Damal TV ma xaqiijin karto arrintaas. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay Qorqor ku qancisay in Liibaan Shuluq uu uga tanaasulo xilka ugu sareeya Galmudug ee madaxweynaha, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya xisbigeeda iminka talada hogaaminaya uu ku dhawaaqay in Liibaan Shuluq ay u doorteen in uu halkaas madax ka noqdo. Taasu waa astaan guuleed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu ka xaqiijiyey. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhibco dhibyanaan ah ka qaatay Hirshabeelle, halkaas oo madaxweyne Guudlaawe uu si weyn ugu caleemo saaray, islamarkaana ay waxyaabihii ay isku hayeen ay si weyn isaga fahmeen. Inkasta oo dowladda federaalk Soomaaliya wax cadaadisa haba yaraatee aysan kala kulmin ee Hirshabeelle, oo uu madaxweyne Guudlaawe wax kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay rabtay u dhaganugulaaday, ayaguna aysan haba yaraatee isku sii mashquulin oo dhinacyada awoodda kale leh ay awoodda saareen, sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo ay horey qalalaasa uga dhaceen kuwaas u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Balse dowladda federaalk Soomaaliya iminka saddexdan maamul goboleed haddii ay gacanta ku qabatay, waxay usoo jeesan doontaa ee Waqooyi Bari, halkaas oo ayadana ay doonayso in doorashooyinka guud ee dalka ay ka dhacaan. Taasu ma garan karano ilaa iyo hadda say suuragal ku noqon karayso, balse wakhtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doona. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay cadaadis xoogan iminka ku haysaa Puntland oo si weyn ay qalalaase u gelisay dhanka amniga iyo siyaasadda, halkaas oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iminka waagu ku baryey, isla markaana uu indhaha ku kala qaaday ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan gobolada kala duwan ee dalka, ahaana ciidamadii Puntland ee wakhtigii madaxweynihii ka horreeyay uu talada hayay sida tooska uga tirsanaa dowladda Puntland. Sidoo kalena 5-tii sano ee hore ee madaxweyne Deni uu hogaaminaya Puntland si toosa uga amar qaadanaya asaga. Ciidamadan ayaa si weyn u tirsanaya in mushaaraadkooda aan joogto loo siin, xuquuqaha kale ee asaasiga ee ay leeyihiin had iyo jeer ay yihiin kuwa dhantaalan, balse ma caddayn karano midaas, walow dowladda Puntland mas-uuliyiinteedu ay kor u sheegaan in xuquuqda ciidamadu ay yihiin lama taabtaan. Balse agaasimaha maaliyadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda ayaa si weyn loogu aaneeyaa in aysan u hagar bixin ciidamada qalabka sida ee Puntland, midaas oo sababtay in ciidamadu ay meesha kale ee nolosha daruuriga ah waxa ay ku maarayn karaan ay ka heli karaan ay u jihaystaan. Waana astaan muujinaysa in Puntland iminka ay awoodi la'dahay in ay maarayso gudaheeda. Su-aal ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah: madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maarayn la siyaasadda iyo ciidamada Puntland, sidee buu u maarayn karaa qaranka dhan ee Soomaaliya?